Qabashada basaaskii dhakhtarka ahaa ee laayay madaxda Iiraan iyo saynisyahanada, laakiin ugu dambeyn sida foosha xun loo daldalay. Axmed Reza Jalaali, basaaskii ugu halista badnaa ee Mossad u adeegsatay dalkiisa ilaa uu noqday gacantii goysay geedkii ay harsanaysay. Sheekadiisa min bilow ilaa dhammaad, midii sirdoon, howlgalladiisa ilaa qabashadiisa ayaan kula wadaagayaa iyo ugu dambeyn sidii loo dilay. Waxaadna ogaan doontaa qaabkii Israa'iil ee u dishay Ayatullaahi Cali Khamenei iyo dad badan oo muhiim u ahaa Iiraan. Balse aan kula wadaago qiraalkiisa isaga oo ka sheekeynaya noloshiisa sirdoon iyo qaabkii loo qabtay. Waxa uu yidhi: waxaan dhashay 1971kii. Waxaan ku dhashay gudaha Iiraan. Waxaan ka soo jeeday qoys dhexdhexaad ah oo diin leh, kana tirsan dabaqada dhexe. Inta ugu badan muddadeedii waxbarashadeedii waxaan ka tirsanaa ardayda ugu hibada badan ee gobolka. Waxaan jaamacadda ku galay darajadii ugu fiicnayd. Waxbarashadeedii caafimaad waxaan ku dhammeeyey 7 sano. Sanadkii 2000 waan guursaday, dabadeedna waxaan ku biiray wasaaradda caafimaadka. Waxaana ka shaqaynayay xarunta maareynta dhibaatooyinka ee wasaaradda caafimaadka. Markii dambe waxaan galay wasaaradda difaaca. Waxaan ka qayb galay mid ka mid ah mashaariicdii muhiimka ahaa ee dalka. Qiyaastii laga bilaabo 2002 ilaa 2004 waxaan ku jiray mid ka mid ah mashaariicdii aadka ugu weynaa ee dalka ka dhacay. Kadib markii aan ka baxay wasaaradda difaaca, waxaan galay mid ka mid ah xarumaha cilmi baarista ee dalka. 4 sano ayaa halkaasi ka shaqaynayay, laakiin xiriirkayga shaqo ee wasaaradda difaaca iyo xarumaha cilmiyeed ee la xiriira wasaaradda difaaca wuu sii socday. Intaa kadib waxaan go'aansaday inaan waxbarasho dheeraad ah u aado dalka dibaddiisa. Waqtigaasi waxaan ku jiray marxalad aan isku dhex waday shaqada iyo waxbarashada. Isla waqtigaasi waxaan Iiraan ku lahaa shaqooyin iyo mashaariic aan horay gacanta ugu hayay. Maadaama aqoontayda iyo khibradeyda loo baahnaa, dadka gudaha Iiraan jooga waxay iga codsan jireen inaan mar kale soo laabto si aan uga caawiyo shaqooyinkaasi. Kadib markii aan dhammeeyey heerka waxbarashada ee sare, waxaan shaqo u galay mid ka mid ah dalalka Yurub. 3 ama 4 sano ayaa halkaasi ka shaqaynayay. Isla xilligaasi waxaan ka shaqaynayay xarumo cilmiyeed oo aad u badan oo ku yaala Maraykanka, Yurub gudaheeda iyo dalal kale oo Yurub ah. Qaar ka mid ah mashaariicda aan fuliyey waxaa si wadajir ah uga qayb qaadanayay ilaa 7 waddan oo Yurubiyaan ah, aniguna waxaan ahaa mas'uulka mashruucaas. Jalaali oo ah basaaskan sheekeynaya, inta uu ku howlanaa tababarada dibadda ka socday, wuxuu si uusan dareemin ugu dhacay dabin sirdoon oo si xeeladaysan ay ugu dhigeen saraakiisha Mossad. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: sanadkii 2009kii, xilli aan isu diyaarinayay inaan dibadda aado si aan waxbarashadeyda u sii ambaqaado, ayaan ka qayb galay mid ka mid ah barnaamijyada tababarka ee lagu qabtay dal ka mid ah Yurub. Intii aan halkaasi joogay waxaa ii yimid nin lagu magacaabo Thomas. Wuxuu ahaa qof aad u edeb badan, nidaamsan oo si fiican isu habeeyey. Wuxuu ii sheegay inuu ka shaqaynayay shirkad xarunteedu ku taalla Yurub, isla markaana uu yahay khabiir ku takhasusay badbaadada iyo arrimaha shilalka. Markii aan Yurub ka bilaabay waxbarasho iyo tababar, qoyskayguna ay ila midoobeen, qiyaastii sanad iyo bar kadib barashadii Thomas, waxa uu bilaabay inuu si tartiib tartiib ah iigu soo dhowaado. Wuxuu inta badan ka hadli jiray taariikhdeyda shaqo iyo howlahaygii aan Iiraan ka soo qabtay, isaga oo isku dayaya inuu i tuso in shirkadoodu ay u baahan tahay qof leh aqoon iyo khibrad sida tayda oo kale ah, sida uu igu qanciyo wada shaqayn aan yeelano. Muddadaas dhexdeeda Thomas wuxuu ii diyaariyey laba wareysi shaqo. Wareysiga koowaad waxa ila yeeshay laba ama saddex qof oo khubaro ahaa, waxaana dhex maray wadahadal u muuqday mid caadi ah. Muddo kadib, Thomas waxa uu ii sheegay inaan lagu guuleysan wareysigaasi. Anigoo arrintaasi waxaan u arkay wax iska caadi ah, maadaama uu ahaa wareysi shaqo oo caadi loo galay. Inkastoo ay jireen su'aalo iyo arrimo i shaki geliyey, haddana kalsooni ayaan ka helay. Waxaan is idhi haddii ay ujeeddo kale leeyihiin, waxay aqbali lahaayeen isla wareysigii ugu horreeyey. Sidaa darteed, in la ii diido waxaan u qaatay arrin dabiici ah oo aan wax gaar ah ku jirin. Laakiin markii aan Iiraan ku soo laabtay, dabadeed aniga iyo qoyskayga aan mar kale u guurnay Sweden, qiyaastii 2 ama 3 bilood kadib, Thomas ayaa mar kale ii yimid. Wuxuu markaan ii sheegay inuu doonayo inuu ii diyaariyo wareysi shaqo oo kale, isaga oo xusay in mid ka mid ah khubaradoodu uu ila kulmi doono si uu ila yeesho wadahadal dheeraad ah ama interview ama wareysi sida aad u taqaanid. Markii aan galay wareysigaasi labaad, waxay iga codsadeen inaan u sharaxo qaab dhismeedka iyo nidaamka la xiriira barnaamijka cilmiyeed, iyaga oo si gaar ah u eegaya habka aan u fikirayo, khibradeyda iyo sida aan u maareynayo arrimaha aqooneed.
Kadib markii uu waraysigu dhammaaday, waxay ii sheegeen in wixii ay iga arkeen ay aad u wanaagsan yihiin, ayna u arkaan in shaqada aan qabto si buuxda ula jaanqaadayso baahidooda. Waxay sidoo kale ii caddeeyeen in aqoontayda, waayo-aragnimadayda iyo heerka waxbarashadu ay si fiican ugu habboon yihiin nooca shaqo ay ii wadeen, sidaa darteed ay suurtagal tahay in mustaqbalka wada shaqayn aan yeelanno. Saraakiisha sirdoonka Mossad, si ay u helaan kalsoonida Jalaali iyo wada shaqayntiisa isla markaana ay u qariyaan aqoonsigooda dhabta ah, waxay isu ekaysiiyeen inay yihiin saraakiil amni oo ka tirsan Midowga Yurub, iyaga oo ula dhaqmayay si qofka looga dhaadhiciyo inay yihiin mas'uuliyiin rasmi ah oo ka socda hay'ado sharci ah. Wuxuu yidhi, aragtidaydu waxay ahayd inay runtii ka socdeen Yurub, iyagoo sidaa darteed ii soo bandhigi jiray iyagoo leh waxaan ka tirsanay nidaamka amniga ee Midowga Yurub. Jalaali waxaa si taxaddar leh loogu sameeyey qiimeyn iyo baaritaanno hordhac ah. Saraakiisha Mossad si degdeg ah uma gelin hawsha ay ka lahaayeen, balse si tartiib tartiib ah ayay ugu abuureen jawi kalsooni leh oo u sahlaya inuu la shaqeeyo. Tallaabo tallaabo ayay ugu jiheeyeen dhanka jaajuusnimada iyo ururinta xogaha la xiriira goobaha iyo dadka ay daneynayeen. Waraysiyadaasi iyo xogta laga doonayay Jalaali ma ahayn wax iska caadi ah. Waxay ku saabsanaayeen mashaariicyo difaac oo muhiim ah. Intii Jalaali la wareysanayay, isaga ayaa la weydiinayay xogo ku saabsan saynisyahanno iyo khubaro muhiim ah oo uu yaqaanay ama uu la soo shaqeeyey, sida Dr. Shahriyari ama Dr. Cali Muxamadi, taas oo muujinaysay in ujeeddadu ahayd in Jalaali laga helo xog ku saabsan dadkaasi muhiimka ah iyo shaqooyinkooda xasaasiga ah. Mid ka mid ah waxyaabihii ugu waaweynaa ee saraakiisha Mossad ay ka doonayeen Jalaali waxay ahayd inuu u soo ururiyo xogta iyo faahfaahinta ku saabsan saynisyahanada nukliyeerka Iiraan. Waxay doonayeen in la siiyo xog dhammaystiran oo ku saabsan aqoon-yahanada, dhaqdhaqaaqyadooda, goobaha ay ka shaqeynayaan iyo xaaladooda guud, si xogtaasi loogu isticmaalo ujeedooyin sirdoon oo ka dhan ah dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Wuxuu yidhi, badanaa waxay igu dhihi jireen, iyadoo lagu saleynayo dukumeentiyadan aan hayno, waxaan ognahay in inkastoo aad asal ahaan dhakhtar tahay, haddana aad qayb ka ahayd mashruucan. Haatan waxaan gacanta ku haynaa xog aad u ballaaran. Waxaan xogtan ka helnay ilo kala duwan oo noo suurageliyey inaan aruurino macluumaad aad u wanaagsan. Weli waxaa noo harsan su'aalo u baahan dhammaystir oo aan doonayno inaan ku weydiino, si aan u buuxino sawirka guud ee aan samaynayno, u dhammaystirno xogihii hore ee aan soo aruurinay, una xaqiijino saxnimada qaar ka mid ah macluumaadka noo yaalla. Waxaa kale oo dhici karta inay jiraan su'aalo cusub oo la xiriira shaqada iyo howlaha aad soo qabatay, kuwaas oo aan jeclaan lahayn inaan si toos ah kaaga ogaano. Waxaan la hubiyey sawirro kala duwan iyo maabab. Waxaa ka mid ahaa sawirro dayax-gacmeed oo laga qaaday qaar ka mid ah xarumo, guryo iyo warshado. Kadib markii marxaladahaasi laga gudbay, waxay bilaabeen inay ii soo bandhigaan codsiyo cusub oo faahfaahsan kana duwan kuwii hore. Waxay doonayeen inay ogaadaan qofka ay rabaan shaqada uu hayo, dadka muhiimka ah ee ku jira mashaariicda kala duwan, iyo inay weli ku sugan yihiin shaqadooda iyo in kale, in mashaariicda ay wadaan ay yihiin kuwo cilmiyeed iyo in kale. Intaasi kuma aysan ekaan oo keliya, balse waxay sidoo kale iga doonayeen in mar kasta oo aan safar ku tago Iiraan oo aan ka soo laabto, xaaladda dadka gacanta ku haya mashaariicdaasi iyo inay weli ku sugan yihiin xarumahoodii cilmiyeed iyo goobihii ay ka shaqayn jireen iyo in kale. Haddii qofkaasi aan badanaa lagu arkin goobta uu ka shaqayn jiray oo toddobaadkii hal mar oo keliya la arko, maalmaha kale uu maqan yahay oo aan la ogeyn meesha uu jiro, waxay doonayeen in si gaar ah loo ogaado arrintaasi. Waxay rabeen in la ogaado haddii uusan shaqada joogin, meesha uu aado iyo waxa uu ku maqan yahay. Maadaama shaqadaydu badankeed la xiriirtay caafimaadka, waxay doonayeen inaan u sheego meelahaasi waxa ka socda, mashaariicda jira iyo waxa ay yihiin. Waxay i weydiin jireen yaa madax ka ah, yaase muhiim uga ah shaqooyinkaasi. Waxay rabeen inay ogaadaan dadka xaaladooda, shaqada ay hayaan iyo heerka ay wax u marayaan. Si Jalaali aysan u ogaan hay'adaha ammaanka iyo kuwa sirdoonka Iiraan, waxaa la siiyey tababaro lagama maarmaan ah. Wuxuu yidhi isaga oo sii wada hadalkiisa, waxay igu yidhaahdeen, qofna ha u sheegin inaad nala soo xiriirto ama aad nala shaqayso, sabab kasta ha lagugu yaqaanee. Markaad halkaas tagtana, haddii dhibaato kaaga imaato garoonka diyaaradaha ama booliska oo lagu weydiiyo sababta aad sanad kasta laba ama saddex jeer u imaanayso, arrintaasi u gudbi oo la xiriir wasaaradda difaaca lafteeda, maadaama ay iyadu badanaa kuu yeerto. Waxyaabaha kale ay igula taliyeenna waxaa ka mid ahaa inaan isku dayo inaan caadi iska dhigo Oo aanan si toos ah arrin uga hadlin ama su'aalo u weydiin, balse si dadban aan howlahaasi u fuliyo. Bilowgii si loo habeeyo kulamada waxay odhan jireen, maalintaas iyo saacaddaas waxaan kugu sugaynaa hoteelkaas hortiisa ama hoolka hoteelkaas. Taxadaradan iyo tababaradan amni waxaa lagu dabaqayay kulamadii Jalaali iyo sidoo kale xiriirkiisa uu la lahaa xubnihii Mossad. Wuxuu yidhi, marka aan kulmayno way ila soo xiriiri jireen, mararka qaarkoodna waxay marmarsiyo ka dhigan jireen inaysan ii imaan karin, ha noqdo Thomas ama qof kale. Kadib waxay ii sheegi jireen inay tagsi ii soo dirayaan, kaas oo ii geynaya halka ay joogaan. Markii aan meesha tago, dhowr daqiiqo kadib markii aan galo ayay igu imaan jireen. Kadib wadahadalku wuu bilaaban jiray, mararka qaarna annaga oo soconayna ayaan sheekaysan jirnay, marmarna tagsi ayaan raaci jirnay si aan u aadno meel kale oo aan si deggan ugu wada hadalno. Goobta lagu wada hadli jiray inta badan waxay ahaan jirtay kafateria ama maqaaxi, mararka qaarkoodna hotel, balse kulamadu kama dhici jirin gudaha hoteelka ee waxay ka dhici jireen hoolka ama qaybta fadhiga ee hoteelka. Wax walba waxay u dhignaayeen qaab caadi ah si kulamadu aysan u dhalin wax shaki ah ama dareen gaar ah. Muddo kadib, maadaama ay ila soo xiriiri jireen iyagoo adeegsanaya taleefankayga caadiga ah, waxay i siiyeen taleefan kale. Waxay igu yidhaahdeen, kan waa taleefan labaad, haddii aan rabno inaan si caadi ah kuula hadalno, taleefankaagii hore ayaan kaa soo wacaynaa, laakiin haddii ay jiraan arrimo, markaan ku soo wacno oo ku dhahno waan kula soo xiriireynaa mar kale saacaddu marka ay tahay 5ta, taas macnaheedu waa in wicitaanka xiga aan kaa soo wici doono taleefanka labaad ee khaaska ah. Taleefanka ay i siiyeen ma ahayn taleefan caadi ah oo waddanka aan ku noolaa markaasi ka shaqaynayay. Waxay ugu yidhaahdeen, ka fogow gurigaada ama shaqada qiyaastii 1 kiiloomitir. Taleefankaadii caadiga ah uga tag guriga ama shaqada. Markaad meel fog gaarto, halkaasi ka daar taleefanka labaad. Markaas ayaan ku soo wacaynaa oo aan kuu sheegi doonaa meesha ama qorshaha kulanka. Kadib isla markaasi iska dami taleefanka, dabadeedna dib u noqo. Jalaali waxa uu saraakiisha Mossad la kulmay in ka badan 50 jeer, kulamadaasina lacago ayuu ku qaadan jiray, wuxuuna si ula kac ah u sii watay shaqadaasi sababtoo ah wuxuu rajeynayay inay sii doonaan dhalasho mid ka mid ah dalalka Yurub. Wuxuu yidhi, waxay ii sheegeen in kulan kaste oo ay la yeeshaan ay lacag isiinayaan maadaama aan waqtigayga gelinayo oo aan la sheekeysanayo. Waxaa kaloo ay ballan qaadeen in mustaqbalkayga ay iga caawin doonaan inaan helo dhalashada mid ka mid ah dalalka Yurub. Mararka qaarna lacago ayay isiin jireen, taas oo ay ku sheegeen kharashaadka safarka. Saraakiisha Mossad keliya kuma aysan ekaan lacag iyo ballanqaadyo, balse waxay markaan bilaabeen inay u hanjabaan. Kadib hadalkoodii wuxuu isu beddelay hanjabaad. Waxay ku yidhaahdeen, hadda oo aad Iiraan ku noqonayso, ka taxadar inaad naftaada dhibaato geliso. Haddii aad nala shaqayn weydo ama aad naga hor imaato, annagu waxaan haynaa dhammaan wixiina dhex maray. Waan duubnay kulamadii, wadahadalladii iyo iskaashigii aad nala samaysay. Haddii adiga oo Iiraan gudaheeda jooga aad amardiido samayso, caddeymahaasi ayaan kuu adeegsan karnaa. Xitaa gudaha Iiraan ayaan u diri karnaa, markaasna adiga ayay dhibaato kugu noqonaysaa. Axmed Raisa Jalaali wuxuu saraakiisha Mossad siiyey xogta aqoonsiga saynisyahanada nukliyeerka oo ay ku jiraan Dr. Shahriyaari iyo Dr. Cali Maxamedi. Saraakiisha Mossad waxay isu geeyeen xogtii, waxayna iyaga oo ka faa'iideysanaya diyaariyeen mishin weyn oo lagu dilayo saraakiisha. Waxaana barnaamijkaasi dilka ah loo adeegsaday ninkan oo lagu magacaabo Jamaal Fashi, waxayna ku dhaqaaqeen dilkii saynisyahanada nukliyeerka, halkaas ayaana looga takhalusay. Maajid Jamaal Fashi oo ahaa ninkii dilay saynisyahanada nukliyeerka uguna caansanaa Iiraan, oo ahaa nin khatar badan una shaqeynaya Israa'iil. Sheekadiisa haddii aad ka heshaan ama aad doonaysaan, qaybta commentiga nagula wadaaga si muuqaalka xiga aan uga diyaarino. Wuxuu yidhi, waxay keeneen guri aad uga eg mid ku yaala Iiraan oo ah midka aan howlgalka ku fulin doono. Guriga waddooyinka mara, wax kasta sida guriga u yaalla ayaa loo sameeyey, gudaha wax walba. Waxay yidhaahdeen, konteenarkan waa inuu halkan yaallaa, waa inaad tagtaa oo mootada dhigtaa meeshan, kadibna ku rakibtaa qalab ay ii dhiibeen. Markaasna meel maab ah ayay ka tusayaan. Intaas kadib jidkan raac ayay dhaheen, meeshaas istaag, taleefankana wac, dabadeedna soo noqo. Halkaas ayay ahayd markii ugu horreysay oo ay tuseen sawirka mid ka mid ah guryaha. Sawirku wuxuu ahaa sidii maab sawir dhab ah loo sameeyey, xitaa cabbirka walxaha uu ka samaysan yahay guriga, midabkiisa, geedka ku yaala, laamiga, kontaroolada.
Wax walba wax farqi ah haba yaraatee uma dhexaynin. Wuxuu yidhi ugu dambeyn waa la dilay saynisyahanadii. Sidaan la socda aniga ayaana sabab u ahaa, waana ka xumahay inaan rido indhihii dalkayga oo aan jebiyo lafdhabartii Iiraan. Mar walba oo aan soo xasuusto wixii aan sameeyey, waxaan dareemaa xishood, gaar ahaan dadkii i aaminay oo aan la shaqaynayay. Waxbarashadeydii oo dhan, laga bilaabo dugsigii sare ilaa kuliyaddii caafimaadka, waxaan ku bartay lacagta dalkayga. Waxaan gaaray heer aan xitaa si heer caalami ah dalkayga si wanaagsan ugu adeegi karay, sumcad, cilmi ahaan, shaqo ahaan iyo farsamo ahaanba. Hal qalad iyo dayac oo badankiisa aniga iga yimid ayaa sababay in waxaasi oo dhammi ay burburaan. Kadib Jalaali howlgallo badan oo uu fuliyey waxaa ka dhashay shaki badan. Dabagal dheer oo ay sameeyeen laamaha ammaanka Iiraan waxay ku guuleysteen inay helaan caddeymo iyo falal shaki weyn dhalin kara oo u horseedi kara in la helo ciddii ka dambeysay dilkii saynisyahanada. Waxaana aakhirkii la ogaaday doorka Jalaali. Muddo kooban kadibna waxaa laga qabtay eerboodka xilli uu safar bannaanka ah ka yimid, waana la xiray. Inkiraad iyo iska dabawareeg dheer kadib wuu qirtay wax walba ilaa uu bixiyo wareysigan aan idinla wadaagay ka hor inta aan la dildilin, sida qaanuunka Iiraan uu dhigayo in lagu ciqaabo qof kasta oo qiyaamo waddankiisa. Jalaali oo ahaa dhakhtar awoodi karay inuu bogsiiyo xanuunada shaqaalaha iyo saynisyahanada nukliyeerka Iiraan, ma ahayn oo keliya inuusan u noqon daawo iyo daryeel, balse khiyaanadiisa wuxuu faas ku gooyey xididada dadaaladooda iyo guulahooda. Jalaali oo ahaa dhakhtar la filayey inuu daryeel, daawo iyo garab u noqdo shaqaalaha iyo saynisyahanada nukliyeerka ee Iiraan, nasiib darro doorkaas sharafta leh ma uusan qaadin. Halkii uu bogsiin iyo badbaado ka keeni lahaa, wuxuu doortay khiyaano. Khiyaanadaasina waxay dhaawac culus gaarsiisay dadaalkoodii, nafhurkoodii iyo guulihii ay sannado badan ku dhiseen howlkarnimo iyo adkaysi. Ugu dambeyn waxaa la geeyey goobtii lagu fulinayay xukunka. Waxaa laga soo laalaadiyey tiir dheer, isagoo oo aan qoyskiisa ugu tegin wax sharaf ah, magac wanaagsan ama xasuus mudan, balse ugu tegay ceeb, fadeexad iyo magac xumo ay meel kasta kula kulmeen. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Marba haddii halka aan la soo gaartay, fadlan share garee, saaxiibada la wadaag. Haddii aan ugu cusubtaa, nagu soo biir. Waa mahadsantahay.